Psychologiga badanaa, markaa dadka psychologiga barta, marka aad buugagta akhriso, dib u eegto, waxay kuleeyihiin waxa aad ka welweleyso ee maskaxdaada ee ka welweleyso ee aad ka baqaysid inay kugu dhacaan, ee aad ka baqaysid inaad noqotid, 2% ama 1 ayaa dhaco. 99% ilaa 98% waa waxaanan dhacaynin, laakiin maskaxdiyaa ka welweleyso. Marka welwelka faraha badan haddii deg deg aad isaga daaweynin, wixii aadan u helin, mushkuladaas weligood way kula soconaysaa. Tusaaloo kale, markaad yareed waxaa jiro, waan xasuustaa, 3 sano ayaan jiray markaas, waan yaraa, 3 sano ayaan jiray. Waxaan aad u jeclaa inaan raaca ilmaha dugsiga Qur-aanka dhigta. Markaa dugsi walaalahay, wiil walaalkay aniga iga weyn iyo wiilasha kale, wiilasha walaalahay kuwa dariska ah, waxay qaadanayaan loox bay qaadanayaan. Kuwa iskoolka aadaa buugay qaadanayaan, kuwa dugsiga dhiganayaan looxay qaadanayaan. Looxaasi marka looxi oo la akhrinayo, hadhow gurigana la imaadan laga yaaba. Ani looxaasan jeclaystay inaan wax barto. Aabahan u sheegay. Marka aabahay waxaan ku dhahay, "Aaba, waxaan rabaa inaan Qur-aanka barto ayaan rabaa, loox aan qaato oo aan raaco walaalkay iyo wiilasha kale." Aabahay wuxuu igu dhahay, "Aaba, ma ogtahay adi gabaraa tahay, gabar ayaa tahay, ma u baahnid inaad hadda wax baratid oo waxbarasho ku degdegtid." Markaasaan ku dhahay, "Maxaa aaba, gabdhaha wax ma bartaan miya?" "Maya, gabdhaha wax way bartaan, laakiin mar kasto gabdhaha waxaa ka horeeya wiilasha inay wax bartaan." Su-aalo kale igu soo dhacday, waa sii weydiy. Waxaan dhahay, "Maxaa ku dhacay? Wiilasha gabdhaha maxay ku kala duwan yihiin? Anu waan rabaa inaan barto, wiilashana asagana wuu rabaa inuu barto, isku mid aan nahay." Aabe wuxuu yidhi, "Markaad weynaato adiga nin baa ku lahaan doono, nin baa ku guursan doona, laakiin wiilka gabar buu guursan doonaa, xaas buu mas-uulka noqon doonaa, nolol badan oo adag mas-uuliyada laga rabaa, nin adag inuu noqdaa laga rabaa, uu wax barto, uu dadaalo. Laakiin adiga caruur baad dhalaysaa, caruurtaad haynaysaa, ninkaa ku guursanay." Hadalka aabahay ugu dhahay ilaa hadda ma ilaabi, ilaa hadda ma ilaabi. Dabcan warku taalla iguma aha, waa iska daaweey, laakiin mar kasta mar kasto maskaxdeyda waan ka tirtiri waaye. 3 sano markaasi jiray. Macnaha waxaan ka wadaa marka, markaad caruurnimadii ahayd waxyaalaha kugu dhacay baa waxay kugu noqon karaan markaad weynaatid xaalad adag, because mararka qaar markaan isweydiiyo meesha aan maanta waxbarasho ka gaaray, heerka maanta aan ka gaaray, reerkeena saan u caawiyey, aabahay saan u caawiyey, nolosheena saan cideen door muhiim uga qaatay, wiilkii walaalkay iga weynaa ee dugsiga la iiga xigsanayay ma ka qaadan reerka, nolosha reerkeena aabahay. Hadda weligu nool aabay, Ilahay khayr ha siiyo, jannada Firdaws Ilahay ha geeyo, adduunka intuu ku nool yahana caafimaad iyo farxad Ilahay ha siiyo. Waxaan ka wadaa markaa mushkuladaha, welwelka, dhibaatooyinka, waxyaalaha soo noqnoqdo waxaa dhici karta inay kaasoo raaceen yaraantaadii, inaad xambaarsaneed ilaa yaraantaada inaad xambaarsaneed. Haddii aad aragto wax aad ka welwalaysid oo aad ka baqaysid, waa mushkulad kugu abuuran ee kusoo raacda ee kugu dhacday. Dhacdadaas waxaa la dhahdaa uur ku taalo. Haddii uur ku taaladaasi aad iska tirtirin, waxaad u nuglaanaysaa xaalad kasta ee adag ee kusoo martaad u nuglaanaysaa. Kama gudbi kartid, ma noqon kartid qof aad adag ee xaaladahaasi ka gudbo, waad u nuglaanaysaa. Uurkutaalooyinkaasi marka dadka ma dareemaa inaynan loolyihiin, laakiin maskaxda maxay samaysaa? Maskaxda waa sida cajalka wax lagu duubo, way qabanaysaa. Waxyaalaha kugu dhacayo dhan ee aad la murugoonayso, ee aad la welwalayso, ee calooshaada kusoo nonoqday, way duubaysaa, way dhigay, way keedinay. Hadhow marka uurkutaalee ku noqonaysaa, trauma emotionkaasay noqonaysaa. Waxay kuu fududaanaysaa marka xanuun kasta ee kale ee kugu dhaco inaad u nuglaatid, ay kugu noqoto weaknesskaaday noqonaysaa. Tusaale saddexaad idin soo qaadanaya. Ma dheereen, sanado ayay ahayd waxaa kasoo wareegtay. Waxaan soo raacay bas baan soo raacay. Waxaa jiro gobolada Kenya waxaa isaga goosha basas waaweyn oo ay leeyihiin dadka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya laho, oo meesha ani kusoo barbaaray. Basas waaweyn waxaa jira kasoo baxaa xeryaha qaxootiga ilaa Libooyo, ilaa Gaarisa, ilaa Nairobi imaada, wadooyinkaasoo mara. Wadooyinkaasna aad bay halis u yihiin waqtiga xilligaasi. Waxay ahayd 2009-kii bay ahayd aan maleynaha, 2009-kii bay ahayd ilaa 2010-kii intii udhexeysay ahayd. Baabuurtaas, gawaaridaas, basaskaasi waaweyn aad ayaa loo buuxiyaa, kor iyo hoos ayaa laga raraa. Qeybaha hoos oo dhan waxaa lagu xareeyaa alaabtaa lagu raraa, boorsooyinkaa lagu raraa, korna waa la saaraa, fadhigana dadkaa fadhiista. Marka baabuurtaas iyagoo aad u buuxay soo baxaan, waxayna usoo isaga gooshaan Nairobi iyo gobolada Waqooyi Bari Kenya.
Waxaan kasoo raacay baabuur baskaas kamid ah xerada Xagardheer aan kasoo raacay qaxootiga. Waxaan u socdaa Nairobi. Markaan soo dhaafnay magaalada Garissa, markaan soo dhaafnay Tana River, Bangal aan soo dhaafnay, waddada inta u dhexeyso ayuu baabuur baskii naga horreeyay ku gadoomay. Bas weyn baa waddada ku gadoomay. Markaan imaanay baskii xigay anaga aan saarnay, markaan meesha imaanay, waxaan u imaanay dadkii oo qaar ay birihii dhalooyinka jarjareen, qaar madaxii ka jajabay, qaar lugihii ka jajabay, qaar dhaawac ah, dhiigooda baxaayo, dadka saa isu dhex yaalaan. By the way, aan la dhageysan karin, aan la arki karin. Baska kale, baska meesha garabkiisu istaagay, dadkii waa lasoo degay, ciddii la caawin karo. Markaa ka dambe waxaa imaadeen booliskii iyo dadkii dadka caawinaya, laakiin already dadkii qaracan badan aan kala kulmay. Maalintaas waxay igu reebtay urkutaala ay igu reebtay. Aad ayaan uga xanuunsaday runtii maalintii. Maalmihii dambe dhan waxaan ahaa qof marka habeenka seexda waxay u muuqdeen qur-aanaan igu aqri, qur-aanaan aqristay. Nolosheed wax badan way ka bixi weysay ilaa ma aan barto sida lasugu daaweeyey trauma emotionka, walwalka lasaga daaweeyey. Mar kasta way igu soo dhici jirto urkutaaladaasi, dadkaasi way ii muuqan jireen. Wixii waagaa ka dambeeyey marka waxaan ka qaaday trauma emotional walwal, waxaan ku qaaday inaan baabuur raaco, inaan bas raaco, anyway wax kasta uu ahaado, diyaarad inaan raaco, gaadiid kasta waxaan ka qaaday emotional aan ka qaaday. Waxaan markaa aan bartay 2012-kii, waxaan bartay gaari wadow, aan bartay gaariga loo wada. Gaariga wadada markaan baranayay waxaan ka bartay iskool ku yaala Garissa. Gaariga markaan ku fariisto ee aan dhaqaajiyo, markii waxaa igu soo dhacayso, xasuusanaya baabuurkii baskii gadoomay ay igu soo dhacayso. Si kasto gaariga aan wado waxaa noqonaya cabsiyan dareema. Waa soo baxay wadankan ama Norway. Markaa imaado haddana waxaan qaatay inaan licenseka wadanka aan qaato, gaari wadida aan galay, inaan imtixaanka u galo, aan barto. Waxaa igu dhacday mar kasta ee gaariga aan wado waxaan soo xasuusanayaa wixii igu dhacay, shock ayaan qaadayaa. Anigoo gaariga wadi karo, bas muxuu ahaa, gaarigan aan qaadanayo wadi kara, ayaan waxaan kusoo dhacay saddex mar ayaan kusoo dhacay wadid gaariga, anoo aqaan gaariga wadadiisa. Markaa ninkii ii fariisanaya, macalinkaygu wuxuu dhihi jiray, "Waxaa ku hay stress, ku hay stress qabtaa," igu dhihi jiray. Stress ma ahan marka, maxaa ihay trauma emotion waxa la dhahay ahays. Marka buugga akhriyey ee aan helay, maxay ahayd, psychology ahaan aan isaga daaweeyey, markaasaa iigu dambeysay. Maanta 100 gaari haddaan raaco, diyaaradan doona haddaan raaca, hoodkaan doona, buuraha Norway meeshaan doona haddaan gaari u raaca, ma cabsanayo. Maxaa yeelay waa iska daaweeyey trauma emotionkii ay haysto. Maxaa la yidhahdaa marka? Maxaan dhahnay? Waxaa la yidhaahdaa urkutaala maskaxda ku qoran, maskaxda qayb kamid ay ku keydsamaysaa. Mar kastoo wixii wax u dhow aad samayso kuusoo muuqanaysaa, isla markaana walwal ayay ku gelinaysaa. Marka waxyaalahaasoo dhan ani maxaan isaga daaweeyey? Trauma emotional systemkaanaan isticmaalay ee aan bartay aniga, adigana isaga daaweyn kartaa. Micnaha ma aha keli markaa uurkutaalooyinkaas aan kasoo sheekay inay kugu dhacaan, laakiin wax kasta ee aad ka walwalaysid, xitaa haddaad waxbarashada ka walwalaysid, haddaad imtixaanaadka ka walwalaysid, haddii caruurtaada aad ka walwalaysid, haddii inaad guursan rabtid aad doonaysid oo guurka aad ka walwalaysid, haddii inaad shaqo bilaabi rabtid aad doonaysid, shaqada aad ka walwalaysid, haddii inaad publica ka hadashay aad doonayso, public speaker aad noqotid aad ka baqaysid oo ka walwalaysid, dhammaan waxaasna waxaa kugu jira trauma emotional wax la dhaho. Trauma emotionals meel kamid bay kaasoo gaartay, adiga ma ogid. Waxaa laga yaabaa inay kaasoo gaartay iskuulaadkaada markaad yarada wax dhigan jirto. Tusaalo kale, badanaa iskoolaadka Africa dad wax ku barateen, macalimiinteena macalimiin waxay ahaayeen aad u ad adag, dadka hortooda kugu ceebeeya, ardayda horteeda, haddii wixii lagu dira aad sameyn wayso. Tusaalo kale, imtixaankoo kale, wiilashoo kale, weliba si gaara wiilasha waxaa trauma emotionka ay uga qaadaan in wiilka galaaska hortiisa markuu istaaga lagu caayo, waxay dhirirka badan, waxay qaabka daran, mid yahow gaabnaanta badan, mid macnaha jirkiisa lagu caayo ama qaabka qofkaas u yaala lagu canaanto, oo macalimiinta qaar kamid ay kugu canaantaan, ay ku dhahaan "Daminyahow" lagu dhaho. Ereygaas "daminyahow" macalinka uu ku dhahaayo wuxuu kugu reebayaa uur ku taalo noloshaada dhan kula socdo. Mar kastoo aad tirahdid dad hortiisa istaag, wax aqri, wax baro aad tirahdid, way kugu soo noqonaysaa. Badanaa trauma emotionka caruurnimada lagu qaado noloshaadoo dhan saameyn ayay ku yeelataa. Weliba iskoolada ee dadka kaga dhacda, dugsiga markaad baranaysa macalinka dugsiga kaaga dhacaysaa, qoyskaaday kaaga dhici kartaa, Emotionadaas waxay u nuglaanayaan, aad u nuglaanaysaa waxyaalaha waxaas ku laglahoo dhan markaad samaynaysa inaad walwashid, inaad cabsatid, inaad baqdid, baqdin aad jirna aad ka cabsatid. Laakiin ogow, haddii aad qabtid waxyaalahaas ay kugu soo dhaceen, nuucay doontaba ha noqotee, waad daaweyn kartaa, si fudud ayaad ku daaweyn kartaa.